Saariyo ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Ahna nin baabuur u saaran, nin maamulkeega iyo waxeeda kala garanaya la rabaa. Marka annagu waxaan doonaynaa in lanala soo celiyo guddoomiyihii hore.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa
Weynaha reer Wajaale, inan aan dhalay xero dhiigta waxaa ku cunay ey. Xero dhiigta iyo magaranaysa magaaladuna way isdul saaran tahay. Tusaale ahaan, inanka hoonkaybishay la jooga iminka dhab ahaan xaqiiqati dhowr jeer buu soo duubay, warbaahinta waad ka aragteen, xaafadahay ku dhex taala xero dhiigtu. Wallahi bille, ina aan dhalay wuxuu ku cunay kadinkayga agteeda guriga aan galo. Taasna waxaanu siinaynaa muhiimadda inay tahay maamulka dowladda hoose ee Togwajaale oo haba yaratee aan wax nadaafada iyo hygiene aan midnaba isku xilqaamin. Haddaba wasaaradaha ay khusayso halala soo eego. Magaalada gudaheegu waxay noqotay xero dhigti bay noqotay, kaabaan bay noqotay, kii imika bedelanaa bedelay, kaabaan bay noqotay. Sidaa daraaddeed wasaaradaha waxaan ku codsanaynaa in arrinka yagaas iyo tamarteedaas in wax lanooga qabto. Mushaarka dowladda hoose hadduu doono maayarku iminka markaa intaa sheegay, waayo dhibta haysataa sheegay, anuu dhibta haysataan sheegay. Haddii uu intaa lacag yaran dowladda hoose aan ka qaato oo mushahara oo imtixaan aan u galay anoo tamartaane haygama jardu doono. Laakiin dhibta jirta waxaa weeye maamulka waxba haba yaraatee dadweynaha iyo magaalada haddaa imika suuqa dhex martaan, qashinka, siyaasadda, arrimaha bulshada meel walba way ka dhimatay. Haddaba cidda ay khusayso, cidda meesha ku haysa nagu soo celisayna, waxaanu ku codsanaa in wax lanooga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Waxa weeyaan Wajaale meesha la yidhahda intee joognaa adeer, noloshii bay saameynaysaa, wax walba way saameynaysaa. Laba meelood baa ugu daran oo inkaari magaaladii kaga dhacday: hoggaankii dowladda hoose, ninkii dowladda hoose ciddii hoggaaminaysay, iyo isbitaalkii Wajaale. Adeer, labadaa meelood waxaan ku jiraan waan garan waayo. Adeer, isbitaalka waan u baahan nahay, may fahamtay? Nin la keenay iyo gabadh baa iska wad wata un yeeli mayno. Waxaas yeeli waxa la yeeli karayo ma aha. Barteedii bay kusoo noqotay, mushaar lama qaato, waxba lama qaato, dad ma tagaan, may fahamta horta? Adeer, guruubaysi baa ina wareeriyey. Waxaan guruubaysiga la idhahdaa waa ummadda ummadaha u baabiyaa. Dowladnimo aynu ka sheekayno. Ninkan maayarka Wajaale ka ah, waxaan jeedaa guddoomiyaha ka ah, de isaga mabda'na kuma canaananayno, ee mabda' kuma canaananayno.
Maxaad xisbi u gashay? Maxaad halkan uga baxday? Isaga waxaan waanu laanahay baadeer. Isaga waxaan ku canaananaynaa, he cannot admin, he cannot manage. Waxna ma maamuli karo, waxna ma waxba ma hagaajin karayaba. Inanka waxa ka siiyaan garan waayo, waxa ma garanayo inay xagga caafimaadkiisa tahay. Horta yaanay meel ka dhacay ugu noqon. Ma garanayo inay tahay xagga addictionka, balwadda inay la xidhiidho. Ma garanayo bulshadii aanu garanayn. Adeer, imise qurbajoog baa yimid oo fursada la haysto shaqaynaya si allaale iyo si uu yahay. Bal shanta Soomaaliyeenta isugu timaada inanka ha afgarato adeer, ha la isugu yimaado, bal wuxuu yahay hala noo sheego adeer. Shaqaalihii dowladda hoosaa jahawareersan, annagii baa jahawareersan. No direction at all. Meel uu u socdo, xisbiguu ku arooraa, keebuu ka arooraa? Hadduu igu odhan lahaa hataa habartan Ingiriiska haysataa ayay oon ku arooraa, micno meel loogu hagaagay la ahaan lahayd. Waa qurbajoog Ingiriisku ka yimid, laakiin meel alla meel inankaasi haysto, qof buu la hadlaya, qofkaana hanjabaad iyo canaanan buu ku wadaa. Waa qof ayaa wax ku weydiiyey isagoo agaasimayaal Hargeysa ka yimid joogaan suuqa dhexdeeda oo ku yidhi: "Wareedha, dee tartan baa naga dhexeeyey shirkad heblaayo Telesom malaha ayuu ahaa, dee garsoor baanu kaaga bahanaya cadaalade, maxaad qoladan?" Inankii hanjabaad: "Walaal, maxaa sameeyey? Sidan waxbay ahayd maaha, anu maba aqaan horta, shaksi baan oga jeclaan joogo, wax alla wuxuu ka shaqeey ninkaasi ma aqaan." May fahamta? Dadkanan waxyaabahan kale ka hadlayna, waxyaaba dee nidaam maraya ilayn, haddii sixir laga hadlayo iyo haddii dowlad, laakiin nin inankaasi isku laysku wada tago, bal ii sheega xisbigu ku jiro, isku tago, bal ii sheega siyaasaddu haysto, isku tago, waxay doonto haato. Waayo xisbiyadan iyo waxaan meeshu ku aroora haddaan garanno waan fahmi lahayn, waxaan leenahay war saas iyo waxbaan ku odhan lahayn dee. War soo imaad garan abti, soo imaad garan. Isbitaalkana isagana waan ka wareero, dee cidda isku haysata adeer garan mayna isaguna, waayo adeegii bulshada waa isbitaal qiimo leh, nin carabaa inoo dhisay, intaasoo boqoloo kun oo dollar baa lagu dhisay. Marka adeeg inuu bulshada u qabto, unlike politics, adeega caafimaadka badanaa politics iyo waxaa kuma fiicna, waayo painful people, dad waxa weeyaan dad xanuun hayo ayaa la geenaya, gabadh umulasa, nin wax ku dhace. Dabadeedna meeshaas waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay tranquility and stability, meel xasiloon oo degan abta. Hay'adahay la xidhiidho iyo wasaaradaha la xidhiidho, nin fariidana wasaaradda haysto Xagla Toosiye la yidhahda. In fact, anigu ninkaa waxaan u arkaa nin fariida inuu yahay, go'aamo fiican leh. Wadaa isbitaalka Wajaale naga hagaajiya, weli ciddii anfacaysa isbitaalka lama keenin. Soo imaad garan? Waxaasoo dhanna waxay ku xidhan tahay, waayo maayarkii kan ka horreeyey markii uu joogay, ninkii Cabdisaleemaan maayar, ninkii ka horreeyey Xaashi la odhan jiray, markuu joogay dhismihiisa uu ka qayb qaatay, mashiinka lacagta dowladda hoosu kaga daray, wax inuu baktiyo mu ogolayn, isagaa siin jiray shaqaalaha haddii ay xataa ay habsaanto ama ay wax yani ninka war hayo, nin muddo kale oo magaalo caafimaadkeeda iyo kastamkeeda iyo hawlaheeda iyo waxeedoo dhan maamuli kara ayaa la doonaya adeer. Dadku waa saddex baa la yidhi, saddex weeyaan dadku, raggu waa saddex: nin buul iyo nin bah iyo nin beeleed. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Dee adeer, nin buul ha noo keenin ee waxaad noo keentaa nin ummad magaalo degan ama beel ama magaalo degan, beel dhan oo magaalo degan, caafimaadka qaybteeda, caafimaadka qaybteeda, agoomaha, dowladaheeda hoose, kastamadeeda, dad dumaradeeda, waxaasoo dhan ka wada hayn karaabta ayaa daruuriya. Qofka keenaya ee mas'uulka halkaa jooga uu garanayaa qofka uu meel geynayaa waxa uu qaban karayo, waxay tahay qofkaas sida uu yahay. Mar horaa la keenay, waa la keenay haddana, bal waaye tell me. War soo imaad fahmi? Fuaad Cali Caydiid, Ilaahay u naxariistay, oo Wajaale joogo, arrimaha bulshada uun ku foogan oo u taagan, haddii uu afgaran waayo ninkaa, bal cidda afgaranaysa ii sheeg, ii keen adigu. Ka warramay khashinkii kowdha eegada, khashinkii arrimaha bulshadu waxay kaaga baahan yihiin adeer. Meeshaasaan ku jira waryaae, maayarada kale iyagoo xisbi ka mida ayay haddana og yihiin inay saddexda xisbiyo ummadda magaalada joogta maayar u yihiin oy si u wadaan abti. Eegada, khashinkiibaa hibis aan hibis noqday, security magaaladu ma fiicna, abaarihii iyo dadkii yimid iyo wixii waxba uma roona. Soymaad fahmin abti? Isbitaalkii shaqayn maayo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Wax allaaliyo wax war eeg, inamo yaryar oo meel ku qayilay iyo majlisyada Hargeysa iyo Gabila iyo adeer, maxaa majlisba keenay? Abaar baan ku jirnaa ba'an. It depends, waa rabbaani arrintaasi, waxay ku xidhantuun Ilaahay. Cid wax ka odhan kartaa ma jirto abti. Innaga baygin baryuunbaa garanaysaa, baryuunbaa inala taaga. Baryada lafteedu Ilaahay kuleeyay, maxaad ii weydiisanaysaa? Biyaha maxaad ku falaysaa? Ma intaad cabtood cuntood iska fadhiisatoonba ila cibaadu ku abuurtay. Waxaan cilmiyeysnayn ma jiro from here to cirshi iyo kursi. Arrintaasi waa rabbaani. Marka abti, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, in every angle cid wax iska weydiisaa la doonaya. Marka Xaaladday dadkaaga ku jiraan maxaad ku kordhin kartaa baa loo baahaya. Qof dadka u dabacsan oo liin gudaafadda ka hagaajin kara, biyahooda ka fikiri kara, hygiene and sanitationkooga, fayadhowrkoogana ka fikiri kara. Dawo miyay isbitaalka u taallaa mise uma taallo? Kastamka hoose xaaladiisu, kastamada xaaladooda waa sidee? Allahuma salli calaa Maxamed. Xidhiirka uu la leeyahay gobol ahaan iyo maxay qaran ahaan waa sidee? Adeer, nin aan ciddan liqday aanu ma garanayaba. Waxa weeyaan, haddeysa nin baa shuuro ku gubtay, shuuruu ku gubtay, nin shuuruu ku gubtay. Markaasay dadkii la wada yaabeenoo markaasuu dee biyo indhaha ka soo daayay. Baasha garowgaa ful la idhahdaa, baasha lama soo tufi karee. Caloosha markay ka gubtay buu wuxuu yidhi, kol hadday masago tahay, dadkii buu ku odhanayaa, ina Macalin Cabdillahi ilaahay karisay waa islaantiisii, hadday sidaan baana hoori xaraarada haysaan uma garanay. Waa nin ooyayoon habeen iyo maalin abti. He's absent minded. Qof bright oo soo jeeda oo bulsho xaaladdu ay ku adag tahay u shaqayn karaan adeer doonaynaa. Ilahay baan ku dhaashi. Allahuma salli calaa.